Geedka may roobnay munaasabadda likiiraay imtixaankii shahaadiga ee fasalka sideedaad oo ardaydii Koonfur Galbeed oo nahan gabagabeeyayna oo noo roogna xarunta Holwadaag Primary Secondary School. Runtii mayn hambaleeyana ardada imtixaanka kubati, mayn rajeeyana dhammaantiyo in Ilaahay guulisi. Mayn mahadnaqaane macallimiintii, waalidiintii iyo saraakiilii amniga oo imtixaankaas habsami socod shay iyo ilaaliis qayb weyn ku haay. Taasoo kale ardadan quruxda badan oo sanadkan runtiisa jawi degan eh, nidaam eh, hoggaansanaan awaamirta iyo muraaqibiinta iyo hoggaansamaan kumahadnagaana. Saas oo kale mayn mahadnagaane guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobollada iyo maamulada degmooyinka gobollada state Koonfur Galbeed oo runtii qayb weyn ku haaya imtixaankan. May rajeynaya inay sadanka dhaqsiha badan imtixaanka isla baryay magaalada Baydhabo hadeera ardada lansaxa doona lamad bil fasaxa iyo ku jaran ku hor natiijada iyo diyaar eh oo xogtiyo diyaar eh hadeeri doonan. Dhammaantiin maysan rajeeya inay baaso doontan imtixaanka. May rajeeya sanadkan inuusa imtixaanka guulahay.